Annaga waxaana la yihahdaa Biimaal Afaafa la yihahdaa. Waxaan ahayn dad jiro oo haddana jiro oo horena usoo jiray oo haddana jiri doono. Xilligii isticmaalka ka hor annaga waxaan ahayd dowlad dhisan ayaan ahayn. Biimaal wuxuu ahaa dowlad dhisan oo, maxaan idhahdaa, hoggaan leh, hoggaankiisana uu ahaa oday dhaqameedyo iyo culamo iyo nabadoonada. Waxaan ahayn dad isku filan oo deegaana leh oo saddex gobol marka laga reebo caasimadda. Waxaan degnaa saddex gobol ayaan gaar u leenahay, aan degnaa, aan mug ku leenahay. Dad qarsan mani, qorax sacbada laguma qadi karo ama laguma dadi karo. Marka annaga waxaan dhaqan u leenahay lama sheegin weli waxyaabaha aan u leenahay, asaarta aan u leenahay. 1897-dii iyo wixii kasii horey, 1800 wixii kasii horeeyey, wixii la isticmaali jiray, farsamada casriga ah oo hadda la isticmaalo, biniaadamka u isticmaalo, adeegyada maacuunta la isticmaalo, aaladaha kale la isticmaalo, wixii la isticmaali jiray oo la farsamayn jiray oo dadku ku dhaqmi jiray, dadka sameeya oo samayn jiray ilaa hadda la sameeya waa beelweyntan beesha Biimaal Afaaf waay. Ilaa casriga kadib ayaa waxaa yimid maacuuntan iyo farsamadan hadda hoolkan aan ku jirno iyo nidaamkan ma jiri jirin, laakiin dadka dhaqan ahaan u lahaa oo badnay lahaa, beerley lahaa, wax soo saar lahaa, warshado macmalna lahaa. Annaga xilligaas dhar dibaddana looguma keeni jirin. Dad dharkooda gacanta ku samaysta oo aliindiga loo yaqaano, dad samaystoo toshaan ahayn annaga, dad wax soo saar leh oo dalag soo saarto oo dad ummado kale hataa ay ku nool yihiin oo wax ka qaataan ahayn annaga. Marka maanta nasiib daro, laakiine meeshaan waxay mudneed in taallo loo dhisay mudneed, magaceeda in taallo loo dhisay mudneed, laakiine ma dhicin annaga. Laakiin maanta waxaynu waa u taaganaa xuquuqda noogu maqan federaalka iyo koonfur, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaynu waa u taaganahay, waa u baahanahay. Beelweyntaan beesha Biimaal Afaaf hal moo xildhibaan kuma laha oo kuma tara meesha malihdi. Marka taas cadaalad daro tii ugu weyneedaan qabsatay. Dad waddanka usoo halgamayaan nahay, aan usoo dhimay, dadkeena ku dhintay. Keli Asaale waa kana, Keli Asaale dadkeeda, dadka lagu meesha lagu laayay keligaana arkaysaan waa Keli Asaale. Keli Asaale dadka beerleyda waa yaqaana keliga micnihiisa. Keliga laba daan uu leeyahay. Daanta isagoo biyo wado ayaa keliga 25 mitir ilaa 50 mitir, laba jugaal oo ilaa 50 mitir waay a keligii dumayo jabay. Waxaa la sameeyey dadkii dadkeeni ahaa oo, maxaan idhahdaa, shaqaalaha oo beerihii, maxaan idhahdaa, ka shaqeynaya, inta lasoo ururiy caraha lasoo daldalo, dadkii iyo caradii ayaa waxaa la sameeyey ayaa la soo saaray. Dadkii macal caradii ay wadeen ayaa waxaa la sameeyey in la dul saaray, caro lagu daday. 27,000 oo ruuxa ku jirta kanaalkan meeshaan arkaysaan oo beesh Biimaal Afaafa meeshaan lagu laayay. Dadkaas maanta cid ka hadlaysa male, diiwaan ay ku jiraan male, waddankan taariikhda laguma xusin, lama sheego, lama qorin. Cadaalad daradaas weyn ayaa naloo geysta annaga. Hataa waa loo qori waayo bis, hataa taariikhdan in la sheego, la qoro ma dhicin.